Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa ka warbixiyey qoondo lacag oo isxilqaan ah oo ay xubnaha ciidanku isaga jareen mushaaraadkooda looguna talagalay daryeelka iyo xanaaneynta ciidanka. Taliska ciidanka booliska ayaa horay ugu saaray guddi kasoo tala bixiya tilmaam bixinta qaabka iyo sida ugu fiican ee loo jari karo qoondo isxilqaan ah, waxaana guddigu uu soo go'aamiyey qoondo boqoley mushaaraadka darajo kasta. Lacagtan ayaa loo isticmaalayaa daryeelka iyo xanaaneynta dhammaan xubnaha ciidanka booliska, sidoo kale horumarinta iyo tayeynta isbitaalka Madiina ee ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Waxaan ugu mahadcelinayaa isxilqaan ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidanka booliisku ayaan isbuucyadii lasoo dhaafay go'aamo ay qaateen inay ay ka dhalatay in la sameeyo contribution caafimaad oo wax lagaga qabanayo askarta iyo saraakiisha ku dhaawacmaya howlgallada ka socda dalka, in lagu daweeyo laguna daryeelo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugaga mahadcelinayaa saraakiishii shaqadaas maaragtay soo culisay ee guddiga noqotay ee ciidanka booliiska, ciidan weynaha booliiska meel kasta uu joogana la gaadhsiiyey. Dhammaantoodna go'aanka ciidanka booliiska ay isla qaateen in dollar iyo $2 oo laga yaabo marka adiga uu ku soo gaadho inuusan culays weyn oo ku haystay uusan kaa fujinayn, meel weyn uusan buuxinayn, inaad ku buuxsato boos weyn oo aad ku kabato caafimaadkii ama caafimaad darradii ama daryeel uu kaaga baahnaa nin askari walaalkaa ama sargaal taliyahaagii oo dhib uu soo gaadhay oo isbitaal yaalla ama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ama dibaddiisa ama maaragtay u baahan in gudaha wax maaragtay caafimaad fiican uu ka helo ama dalka dibaddiisa loo qaado, oo halkaagaa doolar aada ururisay uu galayo wax weyn uu ka bedelayo qof saaxiibkaa ama sargaalkii taliyahaaga ahaana noloshiis maaragtay badbaado ay u noqonayso. Runtii waxaad ogtihiin ciidanka booliisku maanta kuma cusba. Waddadaa waxaa jeexay oo aan ka dhaxalay taliyaashii annaga naga horreeyey ee aasaaska ciidanka booliiska qaybta ka ahaa. Waa dhaxaltooyo, waa waxaan iska dhaxalnay weeye. Waxaan maanta bilownay ama aan ugu daraanayno qof ama qofof ma aha wax mashruuca oo la fulinayo ama qof loo fulinayo ama cido dad gaari ay ku nacfeeyaan ma aha. Waxaa ogtihiin xarumaha ciidanka booliiska uu ka mid yahay Isbitaal Madiina waxaa lagu dhisay contribution ama qaaraan wadareed ciidanka booliisku ay iska jareen, asagoo intan ka yar kana tabar yar. Dhismaha aad aragteen ee halka kilomitir iyo badh inuu dhan yahay aan qiyaasayo, dhismaha gudaha ku yaalla isbitaalka la seexdo iyo derbiga la wareejiyo iyo aas-aasidda xarunta waxaa lagu jaray dollar, waxaa lagu dhisay dollar iyo $2 oo ciidanka booliisku ay iska jareen. Dollar markaa ma jirin baan u malaynayaa, adiga mushaarkay qaadan jiray ay qaadanayeen markaa ciidanka booliiska jiray lacag yaroo iska jareen oo ay ugu talagaleen inay caafimaadkooda ay ku samaystaan, isbitaalla ay ku yeeshaan. Maanta sidii oo kale waxaa ciidanka booliisku ay go'aansadeen inay iska jaraan lacag yar, meel dhigtaan, isbitaalkoodana ay ku maaragtay ku horumariyaan caafimaadka dhibanayaasha cadowga maaragtay maantay howlgalka ciidamada ku jira ama dagaalka uu dalka ku jira ka soo gaadha inay ku daryeeshaan. Marka taasna waa guul weyna noo soo heetay. Waxaa kale oo aan anigu goobjoog ka ahaa guddigii lagu aasaasay ama shaqadaa qabtayna aan ka mid ahaa xarunta agoonta, xarunta barbaarinta ciidanka booliiska oo ay ku jiraan maantay dhallinyaro ardaya oo kor u dhaafaysa 300 oo agoon ciidanka booliiska uu dhalay, saraakiishii iyo askartii ku shahiiday dagaaladii khawaarijta aan kula jiray maanta lagu xanaanaynayo, in taliyihii ciidanka booliiska ee markaa jiray uu guddi sidan oo kale uu qabtay, guddigaas oo ka yimid isxilqaan saraakiishu ay sameeyeen oo ahayd war agoonteenna maynu si u gallo oon dar yeelanno. Wax bajad oo dowladeed oon maanta aynu dhismo ku samayn karno ma hayno, oo dowladdii Kobac bay ku jirtaa dhaqaale. Marka maaragtay haddii Alla idmay dhaqaalaheedu uu soo kobco, gargaar bal ha la gaadho ee maanta aynu inagu isku tashanno. Saraakiishaas taliyahay oola tageen, guddigu magacaabay taliyuhu 2000 iyo maaqaan 17-kii inay ahayd baan filayaa. Guddigaas aniga iyo Jenaraal Calgaab waanu ku jir oo hadda garabkayga taagan in aan meeshii loogu talagalay inaan geed qaadno, geedihii ka jarno, cagaf cagafyo aan ka soo qaadano gobolka Banaadir, inaan shidaal ku shubanno, in ciidanka booliisku uu iska jaro lacag, inaan dhisno xeradii oon derbigii wareejinno, kadibna carruurtii aan ku bilowno iskoolaadkii iyo meelahay seexan lahaayeen annaga isxilqaankii aan ku samaynay, lacagtii ciidanka booliiska ay iska jareen. Kadibna 300 ee arday ee maanta ku jirta waxay ugu jiraan ciidanka booliiska ayaa u ah aabbi iyo hooyo. Kharashka ku baxa ee maanta ay isticmaalaan 300 ee ardayna ciidanka booliiska iska jara, horeyna isaga jireen, maalintaasayna bilaabatay. Marka waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ciidanka booliiska ee gartay inay isdaryeelaan, in ay gartaan inay carruurtooda iyo caafimaadkooda iyo isbitaalkooda iyo dhammaan caqabadaha noocaas oo kale ah ee ku yimaada caawimaadda u baahan inay ayagu go'aansadaan inay daryeelaan, oo waxa yar ee ayagu haystaan ay maaragtay wax ka siiyaan walaalkooda dhiban. Caafimaadkaas iyo markii la isku daro miisaaniyadda loogu talagalay caafimaadka ee ciidanka booliiska iyo contributionka ciidanka booliiska iska jareen la isku daro, waxaan rajaynayaa inaan meel fiican ay wax inoo dhigmayaan oo inoo marayaan, saraakiisheenna iyo ciidankeenna howlgalka ku jirana aynu dar yeelan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada boolisku uu lacag isaga jaro si isxilqaana. Horey ayaa xubnaha ciidanku u kafaalo qaadeen barbaarinta agoonta booliska, iyadoo sidoo kale 1965 qoondo isxilqaan ah loogu dhisay xarumo badan oo ciidanku leeyahay oo Isbitaal Madiina uu ka midka yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.